Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda Australia oo joojisay talaalka coronavirus kadib markii laga helay maadooyin cudurka HIV-ga. Ra-iisul wasaare Rooble oo shalay maqribkii gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Galmudug oo guddi u saartay dhacdadii dhowaan lagu laayay saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Musharax Xasan Cali Kheyre oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Oo maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Desembar 2020. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Ayna ku bilownay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa safar aan la shaacin ku tegay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Sergey Lavrov. Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa soo shaacbaxay markii ay baraha bulshada ku shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, waxaana kadib barihiisa bulshada ku xaqiijiyey Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku yiri: "Waxaan maanta kulan qado sharaf ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo aan ka wada hadlanay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka, iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaan si qoto dheer isaga soo wareysanay isbedelada dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka Gedo gobolka ka socda." Ilaa ayuu hadda ma cadda ujeedka safarka uu Kheyre ku tegay Ruushka iyo waxa ku soo beegmay xilligan oo olole doorasho dalka uu ku socdo, iyadoo Kheyre uu yahay musharax madaxweyne. Waxaan sidoo kale caddeen haddii ay ogeyd wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya ku qarisay, maadaama uu ka baxay garoonka Aadan Cadde xilli Kheyre lagu xanto inuu weli si hoose uga tirsan yahay Nabad iyo Nolol, taasi oo ah shaki ay qabaan mucaaradka. Kheyre ayaa horey mar uu la kulmay Lavrov intii uu dalka ra-iisul wasaare ka ahaa. Loolanka doorashada Soomaaliya oo horey ay ugu lug lahaayeen dalal badan sida Qatar, Etoobiya, Kenya, Turkiga, Imaaraadka iyo dalal kale ayaa waxaa suurtagal ah inuu Ruushkana kusoo biro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay galab gaaray magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxda shacabka Puntland. Garoonka diyaaradaha Garowe waxaa soo dhoweyn ugu sameeyey madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka Puntland ka tirsan. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah dadaalo looga jiro xoojinta wadashaqeynta dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa socdaalkan oo kale horey uga tegay maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk ka tirsan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu qayb ka ah safaro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana Puntland iyo maamulada uu kala hadlayo saddex arrin oo kale ah: kow, wada shaqaynta dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka; labo, arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xoogan uu ka taagan yahay; saddex, iyo amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey madaxda iyo shacabka Puntland soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saaraysa adkeynta wadashaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booqan doona dowlad goboleedka Galmudug oo uu kula kulmi doono madaxda iyo bulshada. Madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo baaritaan ku sameyn doona dilkii duleedka degmada Balanbale looga geystay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Guddigan waxaa hoggaan u ah wasiirka amniga gudaha, mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose, mudane Cabdi Maxamed Jaamac, waxaana xubno ka ah wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha cadaaladda, xeerlaaliyaha guud, taliyaha nabad sugidda Galmudug, kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska kumeelgaarka, gudoomiyaha degmada Guriceel, gudoomiyaha Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha degmada Balanbale. Wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shariif Alegle, ayaa wareegti ka soo baxday xafiiska madaxweynaha u aqriyey saxaafadda, isagoo xaqiijiyey in ciidanka amniga qabteen qaar ka mid ah dadkii lagu tuhmayey in dilka saraakiishaas ka dambeeyeen. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa amniga ayaa tan iyo markii uu dhacay dilka saraakiishii ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka waxa ay wadaan baadigoobta dadkii ka dambeeyey falkaasi. 9-kii bishan ayaa maleeshiyaad hubaysan waxa ay lix sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Soomaaliya ku laayeen duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maxkamad ay taageerto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ku taala dalka Netherland ayaa ugu dambeyntii xukun ku riday eedeysanayaal loo haystay dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Libnaan, Rafiiq Al Xariiri. Saliim Ayaaje oo goobjoog ahaa iyo shan kale oo maqanayaal ahaa ayay maxkamadda ku heshay in ay mas-uul ka ahaayeen qaarijinta ra-iisul wasaare Rafiiq Al Xariiri oo weerar isnidaamin ahaa lagu dilay sanadkii 2005-tii oo iminka laga joogo 15 sano. Ra-iisul wasaare Rafiiq ayaa kaalmaha hore ugu jiray siyaasiyiinta dunida ugu lacagta badan, iyada oo shacabka reer Lubnaan ay ka mid yihiin dalalka dunida ugu faqrisan, islamarkaana ay ku jiraan awoodo badan oo kala duwan oo mid waliba uu culeyskiisa leeyahay. Dhacdadaasi ayaa waxaa kaloo ku dhintay ilaa 21 qof oo kale, waxaana tan iyo markaasi soconayey baaritaano lagu xaqiijinayey sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kooxdii falkaasi ka dambeysay. Raggani maxkamaddu ay dembigu ku heshay ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ka tirsanaayeen ururka awoodda badan ee la yidhaahdo Xisbullah, inkastoo madaxda dagaalyahanada Xisbullah ugu sarreysa ay iska fogeeyeen in dembiilayaashani ay ka mid ahaayeen ururka. Xilliga uu dhacayay dilka ra-iisul wasaare Rafiiq Al Xariiri ayaa waxaa dalkaasi ka dhacayay dibadbaxyo waaweyn oo shacabka dalkaas ay kaga cabanayeen dhaqaalaha dalka oo sii liicayay iyo musuq maasuq la sheegay in xukuumadda ay caadaysatay. Hadda markii saddexaad wiilkiisa oo la yidhaahdo Sacad Rafiiq Al Xariiri ayaa dalkaasi ra-iisul wasaare ka oo dhowaan loo magacaabay kadib markii siyaasadda dalkaas ay mugdi gashay. Madaxweyne Michel Aoun muddo 3 bilood gudahood ah uu u magacaabay laba ra-iisul wasaare, kuwaas oo iyaguna midkiiba wax ka yar bil gudaheed uu iska casilay kadib markii si weyn loogu murmay ciddii loo magacaabi lahaa qaar ka mid ah wasaaradaha dalkaasi oo ay ugu horeeyaan tan maaliyadda, difaaca iyo dibadda. Soo saarista talaalka Australia ee loo yaqaano Corona Vina ayaa hoos u dhacday kadib markii dhowr maado si qalad ah looga helay cudurka HIV markii la bilaabay tijaabooyinka caafimaad, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Natiijada ayaa horseeday in dowladda ay joojiso qorshayaasha ay ku iibinayso malaayiin qadasho talaalka ah oo ay soo saartay jaamacadda The Queensland. Taa beddelkeeda, waddanku hadda waxa uu dalban doonaa qiyaas badan oo ka mid ah talaalka ee ka socda AstraZeneca iyo Novavax, sida uu yiri ra-iisul wasaare Scott Morrison. Talaalka Australia ay ma uusan ka tallaabsan tijaabooyinkii wejiga koowaad, taasi oo keentay in dowladda ay hakiso. Waxaa weli muran xoogan uu ka taagan yahay siyaasadda maamulka Hirshabelle oo dhowaan doortay madaxweyne cusub, balse ay beelaha qaarkood ka soo horjeesteen. Waxaa muranka uu cirka isku sii shareeray kadib markii saraakiil hubaysan oo ka soo jeeda Beledweyne ay sheegeen in madaxweynaha Hirshabelle uusan halkaas tegi karin. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu ka mid yahay saraakiisha ka soo horjeeda dhismaha madaxweynaha Hirshabelle, isagoona sheegay in uusan halkaas madaxweyne ku noqon karin Cali Guudlaawe. Haatan Etoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ee Etoobiya ayaa si rasmi ah u shaacisay in gargaar bini'aadnimo u dirtay caasimadda gobolka Tigree ee Makale oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayey xaalado bini'aadanimo. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay kolonyo baabuur ah oo cunto sidaa u dirtay caasimadda Tigree si ay wax u qabato xaaladda adag ee ka dhalatay dagaalkii maamulka TPLF iyo dowladda. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warlamadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.